Iswarso su'aalan: haddii Soomaaliya dadye isku dhaf, isku dhaqan, isku luuqad, isku hiddi iyo dhaqan ama wal walba ka midaysanyan, may way sababta an qaybsanna oo lan heshi karayna muddada 20-ka sano ka badanta oo lasoo dhaafay? May way sababta keliya laka shalbedelinyi haddii wal walba ka midaysanna? May way dhibaatada jirta? Khuraafaadka jira oo Soomaalida ka cabudoyta iyo may ayee isla weynida adag. Sidaas dartee xaqiiqada iyo may etee Soomaaliya ina usa ay qaran iska haaye dad oo dhaqamo shishalgedisanyan layan, dabeecado shishalgedisanyan, hiddi iyo dhaqan oo shishalgedisanyan, luuqado shishalgedisanyan, qiimo shishalgedisanyan. Si kastaba ha ahaato, may si caadi ah in wadaagane diinta Islaamka qaybta Sunnida ah. Haddii aad rabta ina aad baabi'iso, inka horeyn luuqadiyo iyo kudhudhumiyaasa. Haddii aad rabto sidoo kale dhaqan bulsha ii lahayd in aad baabi'iso, waxaa kudhudhumiyaase dhaqanka Maay, sababtoo ah may ila qabsadana luuqad kale oo iyo on lahayn. Mayna mar walba laka dhahee luuqadan si faylan minka warama korto gadaal mar. Qiyaas markii la qoraayay luuqadda afka Soomaaliga, bulshada reer baadiyaha ah iyo lagu soo aruuriyey ereyada afka Soomaaliga ah, kuwaas oo dha'en luuqadda. Fiiri sida iyo unliidan lahjadaha kale. Markii ogaadan ina shay magacye erey ahaan iyo unhaayayna, may ereygas kusoo deensidi jirana luuqadda Carabiga. May umudayta marka luuqadaha kale oo inta ka jiran? Sidaas dartee dhalinyaro badan oo dalkay Soomaaliya roogan luuqadiyo la dhacay. May luuqaday inbedele? May lahjada inka qasawoy? Runtii shaygan xanuun badanya, laakiin indulqaado. Xaqiiqada iyo saas ete dhunji. Haddii meelas inku guduway ina la shalduwanaado meenaja ma eh malisla noolada kor horumar ama nidaam laiska dhaafiyo kaas oo ilaaliyaw shalduwanaanshahayna. Wada raadi korna, wada raadi korne, isla noolada korne, waana shalbedelanaada korne. May jire wadamo badan, tusaale Tanzania, Kenya, Uganda, may layeena 50 qabiil, may layeena 50 luuqad, waana qaran oo wada jira.